Waa qodob muhima. Waxaan rabaa intaanan u gudagelin sababta, waxaa muhima inaan ogaano Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 70% wax ku dhow inay da-dooda ka yar tahay 35 sano, ama waxaa loo yaqaan dhalinyaro sida rabaha loo qeexee. Dhalinyaradaas saddex meelood laba meeloo kamida waxaa laga yaabaa inay shaqo la'aan yihiin iyo dadka ayaga ka waaweynba. Marka shaqo la'aan baahsan Soomaaliya way ka jirta sanadihii dambe. Maxaa keena? Waa su-aasha ugu muhiimsan. Waxay ku laabanaysaa qodobkii adaaya aan ka hadalnay. Haddii wax kasta oo annaga aan adeegsano ama aan isticmaalno aan dibadda ka keenno, waxay ka dhigan tahay shaqada inaan dibadda u dhoofinay. Maanta marka alaab dibadda ka keenno, micnaheeda waddankaas ayaa u hiilinay, dadkiisaa shaqo siinay, dadkiisa ayaa u fududeynay lacag inay helaan. Taasaana keentay in waddankii shaqa ay dhalinyarada waayaan. Tusaale, qofka hadduu alaab dibadda ka keeno, keliya waxay u baahan tahay qofkii bakhaarka alaabta geen lahaa iyo gadi lahaa. Laakiin warshad haddii la sameeyo, waardiyihii warshadda, darawalkii, qofkii warshadda ka shaqayn lahaa, alaabtii warshadda soo saarta qofkii suuq geen lahaa, qofkii u samayn lahaa hagaajinteedii, xisaabiyihii, meeshaas waxaa ka soo bixi lahayd 10 qof, 30 qof, 20 qofba shirkadda inay shaqaalaysiiyaan. Marka waa run, dhalinyarada qaababka shaqada ay ku heli karaan waxaa ka mid ah in wax soo saarka gudaha la xoojiyo. Weli qodobkaas ayaa u arkaa inuu muhim yahay, gaar ahaan warshadaha. Weli mowduucaas waxaa soo hosgelaya in la helo siyaasadda shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta Soomaaliyeed. Waxayna u baahan tahay waa howl badan oo ay ku jirto la dagaalanka faqriga, kor u qaadidda xirfadda dadka shaqadoonka ah iyo fursado badan oo shaqooyin in la abuuro.
Waan gartay. May tusaale waad sheegtay, waa arrin muhiim ah arrintaas, balse iyadoo.